Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu eegaynaa marka qaabka ama qaababka lacagta looga sameeyo Clapperka. Marka saa usoo gasho accountkaaga, waxa aad ku dhufanaysaa halkaa loo yaqaano creator space. Dabadeedna waxaad soo gelaysaa halkan qeybta ay ku qoran tahay monetize. Waxaa hoos yaala afar shay oo waaweyn. Afartaas shay ee waaweyn waa afarta nidaam ee looga sameeyo lacagta. Mid kaloo waxaa soo raacaa la yidhaahdo giftiska iyo waxyaalaha lagu siiyo waxyaalaha. Midoob waxa weeyaan my groups. Group yaad samaysanaysaa. Groupkaad samaysatay waxaad leedahay lacag mucayana ayaa lagu soo gelayaa bishii. Kan kale my farm baa la yidhaahdaa. Kan my farmku waa laba laakiin isku mid ah. Mar waxaad sameynaysaa group, groupkaasi oo aad charge garaynaysa lacag, ama waxaad sameynaysaa mid qof aad la ballamayso, sida masalan in appointment lagaa qabsanayo oo kale, sida dhakhtarka, engineeringka iyo qolooyinka businesska. Adigu waxa weeyaan cid ujeedo gaara leh ama accountingka iyo xisaabaadka waxyaalaha qof u sameynaya, la ballamaya, leena halkaa lacagta kusoo bixi. Waa nidaam ballan oo kale weeye. Marka ballantii qofkii toos kuma arkaysaan ee waxaad kala hadlaysaa dhexdiisa, halkee? Clapperka dhexdiisa aad kala hadlaysaa, lacagtiina wuu bixiyey aad isku ogeydeen. Iyo ta saddexaad oo ah referral program, oo ah programka qofka inaad gaadhsiiso dadka kale, yacnaa intaad qaado inaad dad kale aad gaadhsiiso programkan isaga oo magacaaga ku xusan, kaasina uu ku siinayo waxaa la yidhaha referral money, oo lacagtii maadaama ood nooc xayeysiin oo kale u samayso dad kale gaadhsiisay, isagana inaad helayso. Iyo tan imika u hooseysaa oo my shop la yidhaah, oo inaad dukaan furato sidii TikTok oo kale ah, dukaankaasina dee aad lacag ka sameynayso sida caadiga ah. Afartaas ayaa ugu caansan. Waxyaalo kale oo update ay sameynayaana way jirtaa dhowaan, laakiin afartaasi waa afarta waaweyn ee imika ay lacagta laga sameeyo, iyo tii aynu naqaanay macruufka ahayd oo in gifts adiga laguu soo diro markaad ku jirto radioga ama aad ku jirto live streamka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii uu ku anfacay, waxaad gaadhsiisaa asxaabtaada, noona share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.